Intiina aan salaami jiray waa salaamaya. Khayr baan idiin rajeeyey meelaad joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba. Gowdhaha khayr baan idiin rajeeyey. Waxaan arkayaa qaar ka hadlaya Nairobi iyo madaxweyne Cirri waftiguu la socday. Yaa oo sheeg sheegaya muxuu ka soo qabtay wax caynkaas iyo caalamka muxuu ka sameeyey. Waxaan idin weydiiyey, caalamku wuxuu ka sameeyey qofkii indhali waa arkaya. Aladiina lahum cuyuun, kuwa le indhow, those who have an eyes and ears, iyo dhegole. Yaa wixii indhaleh oo dhegole, those who having eyes and ears, aladiina lahum cuyuun wa uduun, kuwa le indho iyo dhego ay wax ku maqlaan. Ilaa maalintii uu fuulay kursiga intuu caalam soo hor fadhiisanayay uu khudbado u akhriyayey iyo sida loo dhegeysanayey iyo la siiyey mudnaanta la siiyey, ilaa Switzerland shirkii tijaarta adduunka ina Trump iyo yaa ninka adduunka ugu taajirsana communication kala hiyo uu soo hor fadhiisanayay, intaasoo oo dhan waxba kama qabanin miyaa? Bal waxaa ii soo sheegtaan Cabdiraxmaan, Ilaahay u naxariistay, dee asagu dalkii uu xoreeyey oo waa tii labada askari iyo ku kaceen iyo cawaankii iyo doonayay inay cunaan un dalkaano dhaqaaqin, ilaa imkana aan doonayn inay noqdaan weeye. Madaxweynaha intaa soo maray waa kee? Laba keliya la hayaa, laba meelood wax ka hadlay. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga how kordhiyey. Daahir Riyaale Kaahin waa kii House of Commonska Ingiriiska khudbadda ka akhriyey. House of Commonska khudbaddii ahayd taariikhiga ahayd ee ugu horreysay lasoo taagaba meel Somaliland, macsharka ugu horreeyey, yaa golihii ugu horreeyey, macsharkii ugu horreeyey ama meeshii madashii ugu horreysay ee magaca Somaliland adduunka meel ka ah ay soo taagto, Daahir Riyaaluha, Ilaahay cimriga iyo awlori. House of Commonska Ingiriiska waa kii ka akhriyay guriga baarlamaanka. Siilaanyo oo xirsigan iminka guddoomiyaha ah xisbiga Wadani, walaale Xirsi Xaaji Cali Xasan uu la socdana, waa kii asna David Cameron yaa Number 10 Downing Street, aqalka ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee UK laga xukumo boqortooyada Ingiriiska, waa kuugu tegey. Ilaahay aakhiro jannada firdowsaa geeye asna. Waa kee ka kale soo raaciya ina Cigaal mar buu Maraykanka tego, waxba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxba kama keenin. Askariganina 3.5 milyan buu ku bixiyey inuu hay'ada casuunto Maraykanka ah. Cid ay sarkaana ma lihiin. Beentii laga soo dirdirayana waa arkayseen. Intaa markaad soo dhaafto, Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay cimriga hawraajiyo caqligabee, imise jeer? Saddex jeer buu Imaaraadka tegey, ilaa Gariiga usii dhaafay oo Israa'iil u dhaafay mar kale oon la ogeyn, oo haddana layna ictiraafay. Laba jeer buu Nairobi tegey, Itoobiyuu tegey. Kanina geela basaloo loo u yeedho doonayo, layidhi u yeedho aynu wada hadalla ku dhahna, waa kii diiday. Xaafadda Jabuutiya inoo dhow wuxuu xidhay wadahadalkii khiyaaliga ahaa ee beenta ahaa.
Waa tii la khiyaameeyey Somaliland iyadoo daaqadda ka saaran tahay aqoonsigu eedha Turkiga inoo qabto. Maalinta waan hadlo, waxaan ku Turkigu ma ogola, asagaa gumaysta dad. Markaa in la kala go'o taadas bixi baa la odhanaya. Ninkii xasuusanooba xasuusanow, maqaalan Oodweyne ku qoran baahe, Oodweyne ku qoran baahe. Soo raaco ilaa e dekedda labada qof ee keliya, saddexda qof ee keliya ama afarta qof ee keliya aan soo hadal qaadi karaa waa Cabdiraxmaan Axmed Caloo dalka xoreeyey, 6 bilood ku xoreeyey, ina Cigaaloo sameeyey baasaboorka iyo lacagta iyo sharciga, Riyaaloo dowladnimadii iyo xusbiyadii seeska u dhigay oo dowladnimadii oo buuxda, systemkii dowladnimadii, institution walba sidiisa u sameeyey. Siilaanyo intuu taa ka dhaxlay asna keenay tan aynu mahadinay dekadda Berbera Imaaraadka nagu soo xidhay, kii shay yaa ku qarxinayey miinada Hargeysa gudaheeda, yaa shaanida ku qarxinayey na waa kii ka dambeeyey. Wax allaala wuxuu qabtay oo sheegaysaan aan isku dir iyo kala yaac ahayn iyo dalu jabiyo. Heestii ay qaadi jirtay, Ilaahay caafimaadkii cimriga waa kordhiyey, Ugbaad Aragsan: 7 sano aad hor joogtay, hel eray oo aad ku faanto. Markaad heli weyday yaabka humaag beenaad abuurtay, marbaad horar goor ku fashay, dhiiqaad ka dhex haystaysta markuu Wajaaliyo dhulkaa cararayo, dhiiqada baabuurka riixayo. Marbaad horar guud ka fushay markuu ina Murjin Madoobe Benderwanaagii Cadaad xilbaaxa fuushiinayo. Yaa hurunba gaar baad u saartay, yaa hayba gaar baad u socdo, hurunba gaar baad u saartay. Walaalo dhalaa dhabaa siifay, waa dhab. Kaasina intaas u soo faa'iideeyey. Yaa wax inuu dadka isku diro, kala yaaco, dhulkii jabiyo, gobollada barbaad gobolladii hadlaysay soo may ahayn, haysteeda kuma jirin. Yaa dalkii baad gebi hilmaantay, barbaad gobolladii hadlaysay. Wuxuu qabtay weeyaane, waa khasaaraha wuxuu qabtay dee oo lasoo jebiyey ciidankii lalahaa babababa. Aan ku soo noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Inta jeeruu tegey Imaaraadka, Israa'iil laba jeer oo ictiraafku safaaraddii ka soo fura ilaa Greeka. Kenya laba jeer buu tegey, Etoobiya mar buu tegey, Jabuuti waa kii yidhi waan inta u yeedhan yidhaaheen aan wadahadal yidhi ma jirto. Yaa albaabadu u xidhay wixii wadahadalkii khiyaaliga ahaa oo dhan. Shirkan iminka Nairobi waa ka keliya iyo mar walba leh annagu gamcaydin hoos dhigan mayno, waxna seeyac waa sadaqad baanu doonaynaa maaha. Si raganimo leh oo caddaana oo nadiif ula hadlay, dhegaha soo wada baxay. Marka may arag Afrikaan yidhaaha iyo kalay waxna sii mooyaane yidhaaha annagu waxba idinka dooni mayno, waxma wada qabsanaa, waana buuxnaaye, waana runtii. Ya waxma wada qabsanaa. Caalamku imika wuu ka tegey saliiddii important iminka maaha marinada ay marto saliiddu xaggee mari? Hormuz, Kinaal Suweys haddaanan inaku u fasixin, wax ka soo degaya oo halkaas ka soo maraya oo badda cas maraya ma jirto, wax gelayaana ma jiro. Adduunka bariga oo dhan wixii ku socday Yurub iyo Maraykan iyo ka imanayey Latin America kanaalkay ka soo duwan ma socon karaan. Kuwa Asia iyo Ruush iyo China iyo Jabaan iyo ka imanaya iyo Indiya iyo waxaas iyo waxaas isku raran oo dhamina ma dhaafi karaan halkaa ah, dib baa loo celinaya. Haddii kale waa inay South Africa ka soo wareegaan, South Africa waa inay ka soo wareegaan. Saliiddii maanta important maaha, waxaa importana marinada ay marto iyo jugraafiga halka aad ku taallo. Tiina waa haysanaa, adduunkana uu ka dhaadhiciyey. Nin kaloo hore uga dhaadhiciyey adduunka ma jiro. Adduunka meel walba meel aan lagaga hadalhaynin Cabdiraxmaan iyo Somalilandna ma jirto. Waa kaa gabalo dubeeye Maraykankii uu ka jaray lacagtii Al-Shabaabland. Wax ay samayn karaanna iyo waxba ay samaynayaan, halkii bay kasoo duulayaan iyo Jabuuti bay kasoo duulayaan iyo Laascaanood. War wax allaala waxay samayn karaan ba iska yar. Hadday Durbaan beena idin garaacay Turkiga iyo Ciraaq iyo Sacuudi, Gadar iyo Sacuudigu. Wax allaala waxay idiin samayn karaan baa jirin. Xabad rasaasa sooma ridi karaan. Ina geela basal la iska daa, gebalkiisaaba dhacay asaga. Wax allaala wuxuu samayn karaa waa iska yarba. Hadday soo qaadaanna ya annana garabkeeda u haysanaa. Israa'iil iyo Maraykan iyo Griig iyo Qubrus iyo baanu haysanaa, iyo waddanno kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Waxaan leeyahay kuwa waxaa ku hadlayow, waar Cabdiraxmaan Cirro xaarkiisa gaadhi maysaan, ya dulqaadkiisana gaadhi maysaan, waxqabadkiisana gaadhi maysaan. Haddii waan idiin sheegayaa, ha ku wareerinaye, ha ku wareerine. Muxuu qabtay? Waa caynka. Qaar baan arkaya lahaa xaafaddiisu waddooyin u sameeyey oo wixii hore u sameeyey oo dham yaa lahaa xaafaddiisu ahaa ilaa Lawyacado, Boorome, Dilla, Gabiley, Wajaale, yaa Balligubadle, Berbera, Dowga Sheekh waa kii 3 wiig xidhnaa ee la sameynaya, la ribeergaranayay ee aa ogeydeen. Maxaa uga hadli weydeen haddaanay reerba meesha haya ahayn? Nacaybkii beriga ahaydeen yaan Garxajis kusigama geeyo, waana kii sankayda kaga tollay. Ilaahay gargaaree, Habar Jeclana qayb libaax ka ciyaartay. Lama xaqiro reerka, lama xaqiro wuxuu qabtay. Qayb libaax bay ka ciyaartay talada waa kuwa askariga sanka kaga tolay markuu diiday, runta u sheegay. Yaa waxaan maanta ku soo gabagabeeyey, bal waxaasoo dhan ninka qabtay ee aad sheegaysaan ee aad diidaysaan ma jirto. Horaa waxaan idiin yidhi, ka wax idiin qabtana kalarkaa iska laalaadisaan. Yaa saxaafadiisa waa caynkaa. Kaan waxba idiin qabanay waxoogaaga cunayana sacabkaa u garaacdan sida haad geed waayey oo kale. Kii xumaaye meeshan ka wejiga doofaarkaa lahaa ee ina Daaroodka, yaa xisaabka cararkii, xisaab marka la yidhi waa lagula xisaabinayaa, waa lagula ogaada carar, waa xisaabka carare. Waxaa soo miidhan baa qaar sacabka u tumayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.